Da'deedu waxaa lagu qiyaasaa 10 ilaa iyo 13 sano. Markii ugu horreysay oo ay indhaha caalamka qabtaan waxay ahayd Nofeembar 2022-ka, markaasoo ay ka qayb gashay tijaabada gantaal nukliyeer ah iyadoo wehelinaysay aabbaheeda Kim Jong Un. Waa gaashaanti goor horeba loo carbinayo inay maamusho dalka ugu adag maamul ahaan caalamka, kaabana ka yahay 40 jirka aan jixinjixin, waa aabbaheeda Masar Kim Jong Un. Gabadhan ayaa la maleynayaa inay tahay qofka bedeli doona aabbaheed, maadaama xukunka dalkani uu gacanta ugu jiro qoyskan oo keliya. Muwaadiniinta Kuuriyada Waqooyi ayaa loo sheegaa in qoyska reer Kim ay kasoo jeedaan dhiig barakaysan, taasoo macnaheedu yahay in keligood ay dalkan hogaamin karaan. Dadka wata magaceeda oo kale oo ay samiga yihiin ayaa lagu amray inay iska beddelaan magacaas, raadsadaanna magacyo kale. Arrintan marka la joogo Kuuriyada Waqooyi ma ahan wax sidaas u weyn, maxaa yeelay dalkan waxa ka soo baxo go'aamo iyo awaamiir ka yaab badan kana adag midkan. Magaceedu waa Kim Ju E, waa gabadha uu dhalay keligii taliyaha hogaamiye Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa aad u qariya qoyskiisa, taasna waxay keentay inaanan wax badan laga aqoon. Xitaa xaaskiisa Ri Sol Ju oo muddo qarsoodi ahayd kadib guurkooda lama arag ilaa sanadkii 2012-kii. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warantay inay isguursadeen sanadkii 2009-kii, ayna cunug isku dhaleen 2010-kii. Waxaa sidoo kale loo maleynayaa inay tahay hooyada Kim Ju E oo dhalatay 2 sano kadib xilligaas. Markii ugu horreysay ee jiritaanka Kim Ju E la shaaciyo waxay ahayd 2013-kii, kadib markii xiddiga kubadda gacanta ee howlgabka noqday una dhashay Maraykanka Dennis Rodman uu booqasho muran dhalisa ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Rodman ayaa sheegay inuu waqti la qaatay qoyska Kim, kusoo dalxiisay badda, una kor u qaaday ilmahooda uu ugu yeeray Ju E. Shir jaraa'id oo qarsoodi ah ayaa sanadkii hore NIS oo ah hay-adda sirdoonka waddankaasi ugu sheegtay siyaasiyiinta Kuuriyada Koonfureed in Kim Ju E aanan weligeed laga diiwaangelin iskuul waxbarasho oo rasmi ah, isla markaasna wax loogu dhigo gurigooda oo ku yaala Pyongyang. Waxay intaa ku dartay inay ku raaxaysato hiwaayadaha sida kaxaynta fardaha, dabaasha iyo ciyaarta barafka. Mid ka mid ah dadkii shirkaas jaraa'id ka qayb galay ayaa mar dambe wariyaasha u sheegay in Kim Jong Un uu gaar ahaan ku qancay xirfadeeda farda kaxaynta. NIS ayaa sidoo kale sheegtay in gabadhan uu la dhashay wiil walaalkeed ah oo ka weyn iyo cunug ka yar oo jinsiyadiisa aysan hay-addu xaqiijin, maadaama aan weligood lagu arag bulshada dhexdeeda. Soo muuqashadeedii ugu horreysay Kim Ju E ayaa markii ugu horreysay la arkay bishii Nofembar 2022-ka, markaasoo ay ka qayb gashay tijaabada gantaal iyadoo aabbaheeda la joogtay. Kadibna dhinaciisa ayaa lagu arkay dhowr jeer oo kale munaasabadaha militariga iyo kuwo kaleba. Dhowaan munaasabadda sanadka cusub oo ka dhacday garoonka Maywan ee Pyongyang, iyadoo iyo aabbaheed ayaa goobjoog ahaa. Bishii Desembar waxay ka qayb galeen dahka qaadidda gantaalka ICBM ee Kuuriyada Waqooyi oo ah gantaalka riddada dheer ee ugu horumarsan dalkaasi. Sidoo kale waxay la jirtay markii lasoo bandhigayay satarleedka wax basaasa ee Malligyong 1 bishii Nofembar. Pyongyang ayaa sheegtay in Kim Jong Un uu aragti ka siinayo Aqalka Cad. Bishii Februari 2023-ka, Radio Free Asia ayaa ku warramay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ee qof walbaba oo kale oo lagu magacaabo Kim Ju E ku amraysay inay magacooda beddelaan, taasoo ay sheegtay inay tahay dhaqan caadi ah marka ay timaado xukunka qoyska. Dadka u kuurgala arrimaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegaya in Kim Ju E haatan loo yaqaano gabadha la xushmeeyo inta loogu yeeri lahaa gabadha la jecel yahay. Tan iyo aasaaskii Kuuriyada Waqooyi 1948-dii waxaa xukumayay xubno rag ah ee qoyska Kim. Haddii Kim Ju E ee maalin aabbaheed beddeshana, waxay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee dalkaasi xukunta. Balse xubin oo ku jiro dhiigga Kim ayaa aad muhiim ugu ah hoggaanka Kuuriyada Waqooyi. Haddii ay haweeney tahay xitaa, way ka fiican tahay beddelkii uu dalkan hoggaamin lahaa qof aan qoyska Kim ka tirsanayn. Waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale uu jiro qof kale oo mudan inuu beddelo Kim Jong Un, waa hogaamiyaha walaashiisa Kim Yo Jong oo markii ugu horreysay ee warbaahinta shaacisay bishii Maaj 2014-kii. Xil sare ayay ka heesaa xisbiga shaqaalaha Kuuriya ee dalkaasi xukuma. Aad ayayna ugu weyn tahay Kim Ju E, khibrad badan ayayna uga leedahay siyaasadda Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay gabadha tahay ama walaasha, labadaba habeen ayay noqon karaan, balse in qof qoyska Kim ka tirsan la helo waa waxa ugu muhiimsan.